Halku waa la wada hayaa, dalkaani u haystaa, dadkaani u haystaa. Ninkii dhagax tuuri kara iyo ninkii cod dhiibi kara iyo ninkii nin walba waxau qaraarkiisu la ekaato. Hala filma lama dhigi kara, waana ka qaaday salaataas.
Waaya, saaki howlgalkii aad ku qaadeen dhinaca deegaanka Feerfeer maxaa khasaaro ka dhashay?
Deegaanka haa, Macalaxagaay iyo Aboorey.
Marka maxaa khasaaro ka dhashay howlgalladaas?
Khasaaro zaa'idaa ka dhashay.
Waa gartay.
Oo dhagarqabayaasha ku dhac, oo dhagarqabayaasha ku dhac. Ayagoo meel degay oo meesha lagu soo ilaaliyey lagu go'ay, madaafiica lala dhacay. Madaafiyadii markii lala dhacay, qolad kalaa nabadgubin lagu gaatay, xaaladaha adeegsanay qasnadihii waa laga qaatay, khasaarahaasaa gaaray nimankaas.
Waaya, saaka howlgalka yaa fuliyey? Ma ciidanka deegaanka oo keliya ama dowladda qeyb ay ka ahayd?
Ciidanka deegaanka oo ka tegay Kalabayr oo macawisleyda oo hogaamiyadu yahay Cabdulageley.
Waaya, marka taliya hadda Abuuri kooxda Al-Shabaab waa laga sheegayay, bal hadda si guud waxaad faahfaahin uga bixisaa kooxda deegaanada hadda ay joogto iyo kuwa idinka aad joogtaan iyo kuwa furimaha.
Deegaanada Al-Shabaab waa joogaa, laakiin ina sida ugu dhaqsiyada badan ka alif jarno. Xalay doog waa jahaa laga weeraray, dhowrkii jahana khasaaraha ku gaaray, haddana kama joogno oo nin lagu qaado saacadaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Waayahay, dhinacan bal dhulka udhexeeya Abuurey iyo sidoo kale Beeryabaal yaa hadda ku sugan?
Beerayabaal iyo Aboorey intuu dhahay annagaa ku sugan, ayaguna waxay ku jiraan dhinaca iyo Sooman xagge. Korna waxaa ka soo galay niman ay hadda saaki dagaal isku qaadeen, waana lasoo raadiyey. Annaguna jidgooyaa ugu jirnaa in hadda qabanaa rabnaa hadduu Ilaahay qadar.
Waayahay, Aboorey kooxda ku jirtay ee muddada ku go'doonsaneed ma waxa u furan waddo kale oo gurmad ay ka heli karaan ama waddadii waad xirteen?
Dad gurmada waa helaan, dadkay ka dhasheena waddanka degan wax walba waa kasoo gaaraan, waa laga soo gaaraan ayaga, laakiin gurmad male, hoosna waa ka go-an yihiin, korna waa ka go-an yihiin. Haddana ina dadka ugu galnaa rabnaa hadduu Ilaahay qadar.
Waaya taliya, kooxda waxaa laleeyahay dhinaca Sooman ay sii fuuleysaa oo dhulkaas buuraha ay sii koreysaa, marka maxaa loo hor istaagi leeyahay in dhulkaas ay kooxda
Been waay, been waay, waxaas waxaa sheega been abuur waaye. Nimankaasu dhaqdhaqaaq ma lahan, afarta dhinacaa laga joogaa, sida ugu dhaqsiyo badan meesha waa dhaafi doonaa hadduu Ilaahay qadar.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.